Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Soomaalay, aad iyo aad baan runtii idin salaamayaa. Maanta waa maalin kale. Ilaahay wakhtiga haynoo barakeeyo, idinkana Allaha idin barakeeyo. Maanta waxaan rabaa inaan isdul taago cudurkan dilaaga ah, cudurkan halaaga ah oo halaagay ummado fara badan oo inaga horreeyey, innagana ina halaagay. Halka aan maanta naallo cudurka ina dhigay, cudur runtii kala geeyey walaalo fara badan, cudur qalbigeenna ku abuuray bushi iyo bukaan, dad xanuunsan naga dhigay, cudur runtii walaalaha kala geeyey. Waa cudur qadiim ah, waa cudur dilaa ah, waa cudur ummaddeenna in badan aanay ku baraarugsanayn. Waa cudurka la yidhaahda alxasad. Xasad, waxaad garanaysaan cudurkan xasadka la yidhaahdo waa cudurkii sababay macsidii ugu horreysay ee ka dhacda samaawaadka. Cudurkan qofkii ugu horreeyey ee uu ku dhacay oo uu haleelay oo uu dilooday wuxuu ahaa Ibliis ayuu ahaa. Ibliis waxa uu ahaa ciddii ugu horreysay, waa qofkii ugu horreeyey oo xasda oo waxasda, Ibliis buu ahaa. Waana macsidii ugu horreysay ka dhacda samaawaadka. Walaalayaal, cudurkan xasadka ah waa kii sababay macsidii ugu horreysay oo dhulka ka dhacda. Cudurkan qofkii labaad oo uu haleelo wuxuu ahaa Qaabiil, wiilkii Nebiyullaahi Aadam uu dhalay. Eeg, cudurkan waa cudurka Yuhuudda u soo jiiday in ay diidaan in ay rumeeyaan Nebi Maxamed, khayru khalqillaah, khaatamu nabiyiin, nebiyada ninkii lagu khatimay, rususha lagu khatimay, nebigaas in ay diidaan oo ay rumayn waayaan. Wixii sababay wuxuu ahaa xasad ayuu ahaa. Waad garanaysaan xasadka dhibaatada uu leeyahay. Waa cudur qadiim ah, waa cudur hore. Cudurkan aad arkaysaan, xasad macnihiisa waxa waaye in aad jeclaatid walaalkaa nicmo Ilaahay ku manaystay, fadli uu siiyey, khayraad fara badan oo uu Ilaahay walaalkaa ugu nicmeeyey, in aad jeclaatid in laga qaado, in laga qaado walaalka, ama adiga ha kugu soo wareegto. Xoolaha Ilaahay walaalkaa ku manaystay, quruxda uu ku manaystay, xoogga uu ku manaystay, darajada Ilaahay walaalkaa siiyey, ama adiga ha kugu soo wareegto ama cid kale ha ku wareegto, laakiin waxaad jeclaanaysaa in Ilaahay nicmada insaankan uu siiyey in laga qaado. Maba ogolid in qof aan adiga ahayn inuu Ilaahay u nicmeeyo, maba ogolidba. Waa cudur aad u xun, waa cudur anaaniye ah. Eeg, Ibliis lacnatullaahi calayh, malcuunkan isaga ayuu ahaa qofkii ugu horreeyey oo la xanuunsado cudurkan xasadka ah. Muxuu sameeyey? Waxaad garanaysaan Nebiyullaahi Aadam Ilaahay baa abuuray, fadaa'il badan buu Ilaahay ku manaystay aanan lagu manaysanin malaa'igihii ka horreeyey oo uu Ibliiskana uu ku dhex jiray. Eeg nicmooyinkii Ilaahay uu ku manaystay Nebiyullaahi Aadam oo uu Ibliisku u quuri waayey waa maxay? Waa marka hore Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam Ilaahay baa gacantiisa ku abuuray. Waa fadli dheeraad ah, waa derajo aanan cid kale gaarin. Kow. Marka labaad, Ilaahay haddana wuxuu malaa'igihii iyo khalaa'iqdii markaa joogtay, waa malaa'igaha ay ahaayeene, malaa'igihii baa wuxuu amray inay u sujuudaan Aadam. Waa derajo kaloo dheeraada waay. Waa derajo dheeraada. Wuxuu kaloo baray Nabiyullaahi Aadam, waxaa la baray asmaa'da oo dhan, shay walboo Ilaahay abuuray ilaa xataa qiyaami saaca waxa iman doona, magacyo oo dhan ayaa Ilaahay baray. Yacni cilmiga Nabiyullaahi Aadam waxa baray Ilaahay, caalim buu ka dhigay, ashyaada magacyadoodoo dhan baa la baray. Waa nicmo saddexaad oo Ibliisku uu u quuri waayey.
Waxaa la dejiyey haddana jannadii. Waa nicmo kaloo afraad oo Ibliisku uu u quuri waayey. Ibliiska markaa waxaa galay waa xasad, cudurkiibaa galay oo dilooday. Markii la yidhi u sujuuda Aadam malaa'igah oo uu Ibliisku ku dhex jiro, Ibliiskii waa diiday, ilaa waa nin xanuunsan oo xasad la xanuunsan. Haa, fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun, way wada sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliisu laciin oo xanuunsanaa oo xasad la xanuunsanaa, ha, oo Aadam u quuri waayey nicmooyinka Ilaahay siiyey. Ilaa Ibliisa abaa an yakuuna maca saajidiin, wuu diiday inuu dadka sujuudayey, malaa'igaha sujuudayey, inuu ka mid noqdo oo uu Aadam u sujuudo oo uu warka Ilaahay maqlo, wuu diiday Ibliis. Lafdi kale, abaa wastakbar wa kaana min alkaafiriin. Wuu kibray marka. Ha, wuxuu u kibray xasadkii ayaa kibriyey. Ha, isla weyni waa ka uu dhahayo ana khayrun minhu. Cudurka eeg wuxuu sababaya isla weynida, takaburka, cajabinta. Eeg, ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan Aadam, maxaa yeelay khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anigana cadaab baad iga samaysay, naar kulul baad iga samaysay, isagana dhoobaad ka samaysay. Xataa caqligii eeg, garashadii eeg, wax walbaa waa ka lumeen. Waxa lumiyey oo daciifiyey waa xasadka. Cudurkan Allaha naga koriyey. Aadam waxaad ka abuurtay dhoobo, anna dabbaad iga abuurtay, anaa ka khayr badan. Ha, goormuu dabku ka khayr badnaaday dhoobada? Ilaa dhoobada wax walbaa ka baxa, wax walba oo wanaagsan oo nool ayaa ku noolaada. Ha, marka dabkana wax walboo nool buu baabi'iyaa. Marka goormay dabku uu ka khayr badnaaday dhoobadii? Ha, waxaa heerkaa gaarsiiyey waa cudurkan oo sidaa u dilay. Ha, wuu diiday. Taasi waa mid. Waa kii marka Ibliiska maxaa ku dhacay? Jannadii baa laga soo cayriyey, malcuun, naxariista Ilaahay baa laga qaado, Ilaahay baa lacnaday. Ha, dhulkaa la keenay. Ilaahay baadu ku dhaariyey halkuu joogay eeg, dadkii sharafta faraha badnaa, dadkii sharfanaa ee ciziga lahaa, malaa'igihii Ilaahay jeclaa ee samaawaadka ku noolaa ayaa laga soo dhex saaray xasadka dartii. Maxaa yeelay qof xasad xaasid ah oo uurku uu buko halkaa ma joogi karo. Darajadaa sare iyo makaanadaa sare ayaa laga soo saaray. Markaasaa la soo cayriyey, dhulkaa loo soo dejiyey, darajadii waa laga qaaday, ha, meeshii uu joogay waa laga keenay, bal naxariista Ilaahay baa laga fogeeyey. Qof walboo xaasida, halka aad joogtid Ilaahay baa kaa qaadaya, ogow. Nicmada Ilaahay baa kaa qaadaya, naxariista Ilaahay baa kaa qaadaya. War cudurkan wuxuu kuu soo jiidayaa in aad malcuun noqotid oo naxariista Ilaahay lagaa fogeeyo, in makaanada iyo darajada iyo halka sare aad joogtid in Ilaahay kaa rido oo uu dhulka ku dhigo. Ha, xoolahaaga inuu Ilaahay baabi'iyo, in aad markaa cizigii aad ku noolayd uu Ilaahay kugu bedelo dulli iyo hoosayn iyo wax liitay in aad noqotid sida Ibliiska oo lagu naco. Xasadka waxaasuu keena. Waa macsidii ugu horeysay xasadka oo dhulka ka dhacda, markii Qaabiil uu la xanuunsaday xasad oo uu markaa doonay inuu dilo walaalkii. Laaqtulannak, ha, waa ku dilayaa. Oo maxaad igu dilaysaa? Ha, labadooda waxaa la faray, Qaabiil iyo Haabiil, Ilaahay baa faray qurbaan inay la soo baxaan, sadaqo inay la yimaadaan oo ay Ilaahay sadaqo u soo hormariyaan. Labadoodii markii sadaqadii ay keeneen, qurbaankii ay soo dhigeen, Ilaahay wuxuu ka aqbalay Haabiil oo qalbi fiicnaa, caafimaad qabay. Qaabiilna waa lagu celiyo, lagama aqbalin, maadaama uu xanuunsan yahay, xaasid uu yahay, waxba lagama aqbalin. Ha, xaasidow, wax lagaa aqbali maaye ogow, acmaashaada la aqbali maayo xaasidow ee ogow. War qalbiga ka saar xasadka, war iska daawee xasadka, ha, iska daawee.
Qaabiil oo xasad la xanuunsan waa la diiday sadaqadiisii in la aqbali waayo. Maxaa yeelay nin qalbi xun, nin uurmariid ah, nin aan walaalkii nicmo u ogolayn, nin aan aaminsanayn qadarka Ilaahay, nin aan walaalkii khayr la rabin ayuu ahaa. Xasadku waa cudur xun, lagama aqbalin Qaabiil sadaqadiisi. Markaasuu yidhi: laaqtulannak. War maxaad igu dilaysaa? Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Dadka Ilaahay ka baqa oo qalbigooda nadiifiya, xasadka iska saara, cudurkan ka daawooba, Ilaahay ka baqa, Ilaahay qofkaasuu wax ka aqbalaa. Adigana waad xanuunsan tahay Qaabiilow, maxaan kugu sameeya? Maya, waa ku dilaya. Allah waa ka uu dhahayo: lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulak inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Quruxda eeg hadalka. Haddaad gacan ii soo taagtid, igu soo fiiqdid, qori ii qaadatid, haddaad sun ii qooshtid, haddaad mindi ii qaadatid, dhagax ii qaadatid, wax uun balaayo haddaad ila maagtid, wallaahi inaanan kula maagaynin buu yidhi. Walaalkay baa tahay, kuuma quuri Qaabiilow, kuuma quuri. Haddaad adigu doonaysid inaad i dishid, anigu ku dili maayo. Haddaad rabtid inaad i xasadid, ku xasdi maayo. Haddaad i goysid, ku goyn maayo. Haddaad i fogaysid, ku fogayn maayo. Haddaad i dulumtid, ku dulmi maayo. Ha, haddaad gacan ii soo taagtid inaad maanta i dishid, wallaahi inaanan gacan kuu taageen. Waa kan walaalka dhabta ah, waa kan iimaanka wuxuu keenayo, waa kan dhaqanka iyo dabeecadda iyo caadada layna barayo, khuluqa laynagu dhiirigelinayo, waa kan. Ha, hadduu walaalkaa ku gooyo inaadan gooynin, hadduu walaalkaa ku fogeeyo inaadan fogaynin, hadduu ku caayo inaadan caynin, hadduu ku xumeeyo inaadan xumaynin. Mar walbaa xumaanta walaalkaa kaaga imanaysa, ha, waxaa la rabaa inaad wanaag ugu beddeshid. Haddaad Qaabiilow, haddaad gacan ii soo taagtid maanta inaad i dishid anoo walaalkaa ah, xumidaas haddaad ila quurtay, niyaddaas xun haddaad maanta niyaysatay, wallaahi aniga inaanan gacan kuu qaadeen. Oo maxaa dhacay? Iskama kay celinaysid miyaa Haabiilow? Haabiilow, inaan ku dilaan rabaaye, haa, iskama kay celinaysid? Mayuu yidhi: innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Allah, Allah, Ilaahay baan ka baqaayaa, Rabbulcaalamiinaan ka baqaayaa. Aniga ma rabi dembigayga iyo dembigaagaba adaa qaadanaya, haa, anigana khayrkayga iyo khayrkaygii baan wada qaadanaya, Ilaahay baan raalligelinayaa. Anigu walaal uma quuri in aan gooyo, ayuu leeyahay. Walaal uma quuri inaan dilo, walaal uma quuri inaan uurkiisa muruggeliyo. Haddii adiga aad xanuunsan tahay, xasad iyo xumaan, xiqdi iyo balaayo, nacayb iyo karaahiyo hadduu Ibliis kugu abuuray, wallaahi aniga inaanan kugu dayanaynin. Innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Ha, adigana eeg wiilkaaga iyo gabadhaada, walaalkaa 5 sano maxaad ku goysay? Waa kuma dili rabo, mindi kumuunan soo qaadan, sun kumuunan qoyshin, waan ku dilaa kumuunan dhihin, qori kuuma soo qaadan, kuma uunan sixirin, balaayo kulama uunan maagin. Ha, laakiin warar ayaa laydin kala qaaday, xaaba adduunyo waxaan waxba ahayn ayaad walaalkaa ku goysay oo aad ku fogaysay. Ilaahay ma ka baqaysid miyaa? Ninkan eeg, Qaabiil wuu dili rabaa walaalkii, wuxuu u soo qaatay dhagax ama wuxuu wax ku dilo. Wuxuu leeyahay: haddaad adiga gacan ii soo taagtay, wallaahi inaanan kuu taagaynin. Eeg, away akhlaaqdaa? Xaggeen ka joognaa maanta Soomaalay? Xaggeen ka joognaa dhaqankan quruxda badan? Innii akhaafu Allah raba alcaalamiina. Maxaa laynooga waayey? Maxaa laynooga waayey? Ha, war waxaa ina dilooday waa xasad, waa xasad. Akhiiran wuu dilay, fa kaana min alkhaasiriin. Ha, walaalkii buu dilay, nafsadiisii waxay u meerinaysay buu qaatay. Ha, Qaabiil wuu dilay walaalkii, laakiin eeg muxuu ka faa'iiday? Kuwa khasaaruu noqday. Ha, qof walboo maanta adduunka lagu dilo qayb buu ku leeyahay, dhiig walboo daataana qayb buu ku leeyahay, maadaama uu ahaa qofkii ugu horreeyey oo dhiig daadiya oo walaalkii dilaa, qayb buu maanta ku leeyahay.
Ha, jazaan wifaaqa. Ha, wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa waay. Isagaa bilaabay. Marka xasadka iska joojiya Soomaalay, waa kan ina dilooday. Waxaad kaloo garanaysaan Yuhuudda, Yuhuud waxay u diiday in ay rumayso Nebiyullaahi Muxamed. Maxay u diiday? Ha, way garanayaan inuu yahay aamin, amiin inuu yahay, nebi Ilaahay inuu yahay, rasuul Ilaahay inuu yahay, risaaladiisu ay xaq tahay, xag Alle inuu inooga yimi. Yuhuuddu way qirsan tahay, way garanayaan Muxamed inaanu been sheegaynin, inuu rasuul Ilaahay soo diray oo uu yahay weliba rusushii ninkii ugu dambeeyey oo lagu khatimay nebiyada iyo risaalada. Way garanayaan. Ilaahay baa dhahaya: yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Waxay u yaqaanaan Muxamed, Yuhuudi waxay Muxamed u taqaanaa sida ay ilmahooda u yaqaanaan. Ha, wiilkooda siday u sifayn karaan, gabadhooda siday u sifayn karaan. Ha, muuqaalka, midabka, dhaqanka, hadallada, khuluqa, wax walba, ha, siday u sifayn karaan ilmahooda oo ay u garanayaan ayay Muxamed u yaqaaneen. Maxaa yeelay sifadiisa oo dhan oo kaamil ah Towraad iyo Injiil baa loogu sheegay. Laakiin maxay ku diideen? Maxay ku diideen? Maadaama ay sidaan u garanayaan rasuul Ilaahay inuu yahay, waa xasad ay xasdaayaan maadaama aanan laga soo saarin Banu Israa'iil. Ha, maxaa yeelay Nebi Moxamed ha waa ka duwan yahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ambiyadii hore ee reer Banu Israa'iil, oo Nebiyullaahi Yacquub duriyadiisii rusushii laga soo saaray ee Banu Israa'iil waa ka duwan yahay. Isaga waa min duriyati Ismaaciil, waa Carab waay. Marka waxay dhaheen, sidee looga soo saari karaa rususha ninkii ugu dambeeyey Carab iyo ilmihii maaragtay Ismaaciil suu u noqon karaa? Waxaan rabnay in uu noqdo Banu Israa'iil inuu noqdo. Xasadka meelay ka gaaran eeg. Waxay yidhaaheen, maadaama reer Banu Israa'iil uusan ahayn, rumayn mayna annagana. Waa xasad ku xambaaray gaalnimo iyo inay Ilaahay ka fogaadaan. Ha, marka xasadka ciyaar maaha. Rasuulkeena wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, war dhegihiina fura Soomaalay, dhegihiina fura, laabtiina duleeliya, war warkan dhegaysta. Xabiibka sala Allahu calayhi wasalam waa ka uu dhahayo: laa taxaasaduu, war haysxasdina, ha isxasdina. Maxaa yeelay iyaakum walxasad, lafdi kale iyaakum walxasad, faina alxasada yaakulu alxasanaati kama taakulu naaru alxatab. War iska ilaaliya, war ka feejignaada, ka digtoonaada, war ka dheeraada xasadka, ka dheeraada cudurkaa dilaaga ah, ka fogaada oo yaanu idin galaafanin, yaanu uurkiinu degin, yaanu idin baabi'inin, yaanu idin halaagine, ka fogaada. Maxaa yeelay faina alxasada yaakulu alxasanaat, wuxuu cunayaa xasadka acmaashiinii wanaagsaneed, ajirkiinii, xasanaadkiinii ayuu baabi'inayaa. Soonkaagii buu cuni, salaadaadii buu cuni, sadaqadaadii buu cuni, wax walboo wanaagsan, soo jeedkaaga, soonkaaga, qiyaamkaaga, baarinimadaada, wax walba oo farxadaaduu cunayaa xasadka. Kamaa ta'kulu naaru alxatab, sida dabku u cuno xaabada marka lagu shido. Ha, qoryaha iyo dhuxusha siduu u cuno dabka oo uu u baabi'iyo ayuu xasanaadka idinkaga baabi'inaya. War iska ilaaliya, ha, iska ilaaliya. Waxaa la rabaa in xasadka aad ka fogaatid. Waana waxa aan ku celiyo mar kale, xasadkuna waa nicmo walaalka Ilaahay ku manaystay inaad u quuri weydid. Xooluhu walaalkaa Ilaahay siiyey inaad u quuri weydid, qurux uu siiyey inaad u quuri weydid, inuu maaragtay jaah iyo awood iyo saltana iyo kursi iyo maaragtay dee wanaag Ilaahay walaalkaa uu siiyey inaad u quuri weydid, ha oo aad doontid in laga qaado, waa meesha ugu xun waay, waa dilaa waay. Waa kan xabiibkeenu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: dabba ilaykum daa'u lumami qablakum alxasadu walbagdaa. Ha.
Wuxuu leeyahay xabiibkeenu sala Allahu calayhi wasalam, waxaa idiin soo dhuuntay oo idin soo hoosgalay oo idinku fiday oo dhexdiinnii galay oo uurkiinnii balaayo iyo bushi ku riday cudurro hore oo ummado hore soo baabi'iyey. War waxaa maanta idiin soo dhuuntay oo Soomaalay innagu maanta inala hadlayaaye, waxaa idiin soo dhuuntay oo guryihiinnii galay oo businesskiinnii galay oo ganacsigiinnii galay oo maaragtay meel walbo golayaashiinnii galay, qalbiyadiinnii dilay oo burburiyey. Waa cudur ummadihii hore uu ku dhacay oo uu baabi'iyey. Cudur hore oo ummado hore soo baabi'iyey ayaa idin soo dhex galay. Waa xasadka iyo bakdaha waaye. Ha, xasadka waa wax xun. Ha, wuxuu leeyahay hiya alxaaliqa, laa aquulu taxliqu shacr bal taxliqu ddiin. Waa xiire, xiire weeyaan, waa xiire. Ha, ma dhahay cudurkan timuhu idinka xiiraaya? Ha, maya. Alla fiicnaan lahaydaa timaha inuu noo xiiro. Ha, fiicnaan lahaydaa. Bal wax ka qiimi badan, wax ka weyn ayuu naga xiirayaa. Walaakin taxliqu ddiin, wuxuu xiirayaa, ha, wuxuu xiirayaa waa diintaadii ayuu xiirayaa, iimaankaagii buu xiirayaa, xishoodkaagii buu xiiraya, damiirkaagii, farxaddaadii, wadajirkaagii, wanaaggaagii, midnimadaadii, horumarkaagii. War wax walbuu kaa xiirayaa. Ha, wax walba, diintaadii oo dhan, qiyamkaagii oo dhan. Ha, waa dilaa halaag ah. War xasadka iska ilaaliya, war xasadka iska ilaaliya. Sidee xasadkan yaa sideen isaga daaweynaa? Sideen uga fogaanaa, Soomaalay, xasadka? War xasadka sideen uga fogaanaa? Sideen uga dheeraanaa xasadkan ina baabi'iyey, cudurkan dilaaga ah ee degay qalbiyadeenna, xididadeennu ka buuxsamay, dhiigga raacay, war kan ina kala geeyey? War cudurkan seen uga bogsoonaa? Waxaa looga bogsoonayaa waa marka hore, war Ilaahay gacmaha kor u taaga oo gacmaha taaga oo Ilaahay weydiista, fadligiisa weydiista. Afar qodob baan idiin sheegayaa, dhegihiina furo, Soomaalay, ha, oo aad kaga daawoobaysaan xasadkan ee dhegihiina fura. Ha, waa marka hore gacmaha kor u taag oo Ilaahay u noqo oo Ilaahay u toobadkeen. Gacmaha kor u taag. War eeg samada, Allaha sare rasaaqa ah, Ilaaha khasaa'intiisu aanan dhammaanin. Rasuulka aayaddu waxay leedahay was'alu Allaha min fadlih. Ha, was'alu Allaha min fadlih. War Ilaahay fadligiisa Ilaahay weydiista, irsaaqdiisa weydiista, nicmadiisa weydiista, khayraadkiisa weydiista. Ilaahay waa deeqsiyo, waa kariim. War Ilaahay weydiiso. Ha jeclaanin walaalka nicmada la siiyey inay ka zuusho oo xagga indhaha ha u taagin. Jooji indhaha aad taagtaagaysaan, ha, oo aad u quuri laadihiin walaalihiin nicmada Ilaahay siiyey, fadligan Ilaahay siiyey, quruxda iyo xoogga awlaadda Ilaahay siiyey, ha, nicmooyinkan ha Ilaahay walaalihiin uu ugu deeqay. War xaggaa ha eegina, damac ayaanu idinka gelin xagga. Joojiya. Ilaahay was'alu Allaha min fadlih. War Ilaahay weydiista fadligiisa iyo dheeraadkiisa weydiista. Waa midda koowaad. Midda labaad, qadarka. War rumeeya qadarka Ilaahay. Alqadaa'u waalqadar waa rukniga lixaad min arkaani aliimaan, an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. War qofkan Ilaahay baa u qadaray, haa, Ilaahay baa u qadaray inuu nicmadan siiyo, inuu wiilal badan siiyo, inuu maaragtay reerkan qurxiyo, haa, reerkan inuu dherjiyo, inuu jaababka iyo guryaha u buuxiyo. War Ilaahay baa qadaray. Adigana sidaan Ilaahay baa kuu qadaray. Marka hore rumee kuna raali noqo wuxuu Ilaahay kuu qadaray, ha, wuxuu Ilaahay walaalkaa u qadaray. Qadarka iyo qadaha Ilaahay waa inaad rumaysaa. Waa daawada labaad waay. Ilaahay markaad fadligiisa weydiisatid oo aad haddana qadarkii iyo qadaha Ilaahay aad aamintid, ha, Ilaahay inuu qofna wax siiyo, qofna uu u diido, qof inuu caafiyo, qofna inuu bushi ku rido, qof inuu awlaad siiyo, qofna uu madhalays ka dhigo. Horta qadarka Ilaahay khayrkiisa iyo shartiisa aamin. Waa tan labaad, daawada labaad. Tan saddexaad, War walaalkaa Ilaahay u bari, khayr ugu ducee walaalkaa, barako ugu ducee inuu Ilaahay xoolihiisa u barakeeyo. Haa, waa daawada saddexaad, walaalkaa inuu Ilaahay awlaadda u barakeeyo, reerkaa inuu Ilaahay nicmadiisa u ziyaadiyo, inuu quruxda u ziyaadiyo, farxadda inuu Ilaahay u badiyo, inuu Ilaahay dhowro, inuu Ilaahay maaragtay shar ka qabto. War horta barake iyo khayr ugu ducee, ha lagaa helo. Waa daawada saddexaad. Daawada afraad, ha, waa in aad adigana aad tallaabo qaadid oo aad doontid oo aad dalabtid risqiga adoo asbaabtii qaadanaya. Waa inaad tallaabada qaadaa. Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Tallaabada qaad. Ha, ninkan wuu shaqeeyey, tallaabuu qaaday, Ilaah meel hoosuu ka soo bilaabay, meel fog buu ka keenay, Ilaahay baa u barakeeyey. Adigana tallaabada qaado, ha, Ilaahayna bari, qadarkana aamin, walaalkaana iyo u duceeyo, barake iyo khayr ugu duceeye. Ha, intaasoo dhan waxaa la rabaa inaad walaalkaa mar walbaba la jeclaatid waxa adiga aad jeceshahay. Ha, maxaad jeceshahay? In Ilaahay ku hodmiyo, Ilaahay ku qurxiyo, adduun oo dhan ku siiyo, albaabada khayrka lagu furo. La jeclow walaalkaa. Ha, waa daawo kale. Waa kan uu dhahaya xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Midkiin iimaankiisu ma buuxsamo, taa ma noqdo, ilaa uu walaalkii kala jeclaado waxaa isaga uu jecel yahay. Waxa nafsadaadu jeceshahay la jeclow walaalkaa, nafsadaadu waxay necab tahay la necbow walaalkaa. Sharafta saasaa lagaa rabaa, ha, sidaasaa lagaa doonayaa. Marka Allah idin barakeeyo. Waxaan ku khatimayaa xasadkan wuu ina diloodaye, Allah inaga qaadee qisadan. Ha, qisadan eeg. Waxaa jiray nin boqora ayaa jiray, wuxuu lahaa waardiye, ha, bodyguard uu aad u jecel yahay. Wuu soo dhowaysan jiray, mar walba dhegtu wax ugu sheegi jiray, mar walba maaragtaaye garabkiisa ayuu dhigi jiray, aad buu u soo dhowaysan jiray. Nin kale oo uun ilaalada ka mid ah ayaa marka xoogaa arrinkii wuu dhibsaday. Boqorkan oo ninkan soo dhowaysanaya xoogaha wuu dhibsaday, way u cuntami weyday, ha, wuu la seexan waayey. Wuxuu doonay inuu labadan isjecel, boqorka iyo waardiyihiisa, inuu kala geeyo oo uu waardiyahan ka fogeeyo meesha. Ha, ama isagaa la soo dhawaysta ama yaa la soo dhawaysan, laakiin inuu fogeeyo ayuu doonay. Eeg wuxuu sameeyey marka. Maalin buu waardiyihii oo maqan buu boqorkii u imanayaa. Waa ninkan xaasidka ah ee la buka cudurkan xasadka ah. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Boqorow, ninkan maaragtaa, ninkan marka uu kaa tago adigu waad soo dhawaysanaysaa, laakiin markuu kaa taga wuxuu dadka ugu sheekeeya ma taqaanaa? Wuxuu yidhaahdaa oo uu nooga sheekeeyey, mar walba boqorka uu ii yeero oo uu isoo dhowaysto, waxaa waaye waa afkiisa urkiisa xataa lama joogi kari, waa afkiisa aad buu u uraayaa. Waxaan dhibsaday buu leeyahay, maaragtay, boqorkan ii yeeraaya, boqorkana yeerid kama daayo, afkiisana urkiisa waa u adkaysan waayey. Marka oo maanu sidaa ay leeyahay? Haa, ha, warkaaga inuu xaqiiqo yahay seen ku ogaadaa? Waxaad ogaanaysaa berrito u yeer, waxaad arki doontaa isagoo sanka kaa qabsaday." Waayahay, eeg, xasadkii, xaasidkii ninkii waardiyaha ahaa ayuu u yeeray. Quracdii oo kale intuu u yeeray ayuu maraq wuxuu uga soo buuxiyey toon aad u xun. Ninkii maraqiibuu soo cunay, gurigiibuu ka soo quracday, markaasuu shaqadiisii soo aaday. Boqorka marka wuxuu rabaa bal ninkan warka uu sheegayo in uu ogaado. Markaasuu waardiyihiisiiba u yeeray, markaasuu damcay inuu wax u sheega. Markuu u soo dhowaaday sanka ayuu qabsaday ninkii waardiyaha ahaa. Ogow, sankuu qabsaday boqorkii. Markaasuu naxay, markaasuu yidhi: "Ord, halkaa istaag, anaa sanka iga qabsatay." Waraaq buu soo qaatay, qalin baa loo keenay, intuu wax u qoray ayuu bakshad u geliyey. Bakshadii baa layidhi: "Qaadoo gee xafiiska." Ninkii waa iska miskiin, wax khiyaanadan iyo waxa loo maleegayo ma oga. Markaasuu qaaday warqadii, xafiiskii isagoo usii socda ayaa kii kale ilaan derbi intuu taagnaa, ninka maanta maxaa lagu dhigi doonaa buu leeyahay, ma la soo karbaashi doonaa? Markaas wuxuu arkay ninkii oo bakshad wada. Waxaana caado ah Baqshadaha laga soo qaadayo boqorka inta badan lacagaa ku jira, 100,000 oo lacagahaasoo kalea ku jira inta badan. Ninkan marka xaasidka wuxuu u maleeyaa odaga warkiiba inuunan maqlin oo ninkan lacag la soo siiyey. War maxaad wadaa? Niyow, waa baqshadana la isoo siiye, waxaa la yidhi xafiiskaa gee. Walaalow, ani adi saaxiib baan ahayne, bakshadan isii walaalow, isii walaalow, reerkayga waad ogtahay. Wuxuu u maleeyaa lacag inay ku jirto. Markaasuu ninkana nin iska wanaagsan dee qalbi wanaagsan waaye. Ninkan la xasdayay maxsuudka waa nin qalbi wanaagsan. Markaasuu walaalkii la jeclaado, wuxuu yidhi waayahe ho. Isna ma oga waxa ku qoran iyo waxa ku jira iyo waxa loogu soo qoray bakshada ma oga. Wuu iska soo qaaday. Ha, markaasuu siiyey. Ninkiibaa si u ordaayay, wuxuu isleeyahay 100,000 aad maanta maaragtaa ku baashaashid. Markaasuu xafiiskii geeyey. Xafiiskii warqadii la arkay. Markii la akhriyey warqadii, markii la akhriyey, waxaaba ku qoran: ninka warqadda wada hadduu idin yimaado, ha la qabto, ha la xirxiro, qoorta ha la gooyo, maqaarka ha laga fiiqo, ha la solo, ha la dubo, isagoo gubtoo gamaaray ha la ii keeno. Xarfiina cadaabta la marinayo. Markaasu wuxuu yidhi war ukaadiya, ukaadiya, maxaa dhacay? War isfahan la'aan baa jirta, war boqorkaa lagu noqdo, waroo war. Markaasaa la yidhi maya, arrintan shaabad baa saaran, saxiix baa saaran, warqaddana adaa la yimid. Ninkii lagamaba neefinina, qoortaa la gooyey, maqaarkii baa laga fiiqay. Waa ninkii xaasidka ahaa ee ogow ee walaalkii u maleegayey xasadka, godka dheer u qoday inuu rido uu rabay. Ninkii baa inta la gowracay, hilibkii laga maqaarkii laga fiiqay ayaa la dubay, isagoo gubtoo madoobaaday ayaa la qaaday oo ninkii baa loo geeyey. Waardiyaha sidiisaba dee ninkan wanaagsan isaga shaqadiisu iska aaday. Wuu yaabay boqorkii: war ninkan guban waa maxay? Ninkan lasoo solay waa maxay? Ninkan warqaddu u dhiibay waaba kane. War balkaale, say wax u dhaceen? Aaway warqaddii? Ha, runta ii sheeg. Ha, maxaad sanka iiga qabsatay aniga? Wuxuu yidhi sanka waxaan kaaga qabsaday ninkan lasoo dubay, lasoo dilay, lasoo solay, la gubo, la gamaariyey. Ninkan ayaa maaragtaa warqaddii iga qaatay. Ha, wuxuu sameeyey, wuu i casuumay. Ha, quraac wuu ii yeeray, quraac buu ii sameeyey, maraqii buu toon iigu soo daray. Marka afkayga waxaa ka soo shiirayey toon. Waxaan sanka u qabsaday waa toontaasaan kaala baqayey, afkaygoo uraya in aad urisid ayaan diidanaa. Ha, maadaama boqorkaygii aad tahay. Wuu yaabay boqorkii, wuxuu ogaaday waxa balaayadoo dhan maagay oo maleegay oo arrintan dhaliyey in uu yahay ninkan la soo gubay. Jazaa'an wifaaqa. Ha, wa jazaau sayi'atin sayi'atu miluhaa. God walaal waxaa la yidhi ha qodin, haddaad qodid ha dheeraynin, ku dhici dhow doontidaa ma ogid. Ha, ninkii markii sidii la yidhi, isagii baa maxsuudkii markaasaa abaalgud ka badan 100,000 iyo wax ka badan baa la siiyey. Sidii loo soo dhowaysanayay si ka daranna waa loo soo dhowaystay. Waxaan idiin sheegaa Soomaalay, mar walbaa ninka xaasidka ah wuxuu maleegayo isagaa ku gubanaya, isagaa jaxiimo ku waaraya, isagaa farxad la'aan ku noolaanaya, isagaa noloshu ku adkaani, isagaa ciriiri galaya, isagaa ololaya oo gubanaya oo gamaaraya. Ogow, mar walbaa ninka maxsuudka ah ee la xasdayo ha sabro, wallaahi darajadiisa unbaa kor un. Kulamaa qofka la xasdo, kulamaa sabirkiisu bato, kulamaa darajadiisa Ilaahay kor u qaado, kulamaa farxadiisu badato. Waa kasa xasadka waa shay aad u xun, iska ilaaliya. Ilaahay waxaan ka baryey xasadka Allah inaga qaado, xasadka Allah inaga fogeeyo, cudurka Allah inaga baabi'iyo, qalbiyada Allah inoo sifeeyo, walaalnimada Allah inoo adkeeyo, wadajirkeena Allah inoo adkeeyo. Walaalo isjecel oo aanan isxasdin, is ururiya, isu cudurdaara, isu duceeya, iscaawiya Allah inaga yeelo, inagoo wada jirna Jannatulfirdows Allah isugu kaa geeyo maca alxabiib sala allahu calayhi wasalam. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله.